Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhagax dhigahaynaa oon jeexaynaa madrasadii Kulan oo maalinka koowaad aan rabnaa inaan qolkeedii koowaad aan jeexno, hadduu Alla idmo. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay garab noogu noqdaan, insha Allah. Culimmadana way garab taagan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygo saddexan waxaa la yidhahdaa Cabdi Deeqow Boorle, chiefka Kulan baan ahay. Farxad weyn bay inoo tahay fagaaraha maanta aan iskugu imaanay ee aan ku dhagax dhigaynay ama aan ku jeexaynay foundationka koowaad ee madrasada shanta qol ee cusub ee hadda la dhisayo. Marka sheekha wuu noo duceeyey, ducadiisa Allaha noo aqbalo. Intii wax la baxday sadaqatuljaariya ayaga waalidkood Allaha oga dhigo. Inta dhiman ee weli waxba aan la bixinin, aan weli bixinina, waxaan leenahay nagu soo biira oo ajirka isaga ah soo doonta. Ciyaalkiina waa badan yihiin, kalaasihiina kuma filla ilmihii. In hadda sawirka uu qaban karo ma ogi, laakiin halkaa dambe qolol yar baa ku dhisan oo masaajidka gadaashiisa ah. Ilmihii way ka farabateen. Marka waxaan jecelnahay in enrollmentkina uu noo farabato, ciyaal kalaasihiina ay noo bataan. Marka hadda waxa la haya gacanta lagu hayo ee la rabo shanta qol in lagu bilaabo nooma anfacayso. Wixii annaga aan doonayna waxaa waaye nin alla ninkii damacsan oo sadaqa rabo inuu la baxo ama waalid u bixiyo ama asagaba Ilaahay hortiisa geysan rabo in uu nagu soo diro yaan jecelnahay. Contact personka waxaa noo ah Sheekh Shujaac oo nambarkiisana aan dhiibaynaa hadduu Alla idmo. Idaacaddan u dhiibi doonaa nambarka isaga, shaashadaa lasoo saari doonaa screenka, asagaa lagu soo address gareen. Aan lafteeda dad badanoo haddaan u sheegay waa jira oon idhi, "War madrasadii baa dhisaya, ogaada." Dadka ayagana waxay yidhiin, "Waan kula soo xiriiraynaa." Anna nambarka isaga sheekhaan dhiibi oo asagaa lagu soo diri. Marka aniga waxaan leeyahay waalidka magaalada joogo, iskuulka sida loo tago, madrasadana aan u xoojinno. Ilaase diinta waa shayga koowaad ee mar walba oo dhanba in gacanta midig lagu qabto aan u baahannahay. Xilla Ilaahayba uu naga saaray annagana.
Maanta sababteed annagii culimmadaanadii isla joogno oo rabno maanta madrasadii oga hore dib baan jirnay, haddana aan hor soo marnay inaan maanta madrasada dhisano. Maxaan u baahannahay raggii islaamka waddanka joogo, dibad iyo dalbo, in nala kaalmeeyo oo galaaska lixaad sifada ugu darsan lahayn naloo sameeyo.
وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa sidaas Sheekh Shujaac uu sheegay iyo muxuu ahaa duqa maaragtay Siraad Guure. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajarsiiya dhammaan dadkii ka qayb qaatay, dhammaantood Allah ka ajarsiiya subxaanahu wa tacaala. Dadka kaleetana maarta codsiga anaga wuxuu yahay in ay soo ajiibaan oo muxuu ahaa madrasadaas hadda lacag baa na soo raaci doontaa, lacagta ayada ah in maaragta laga qayb qaato. Jazaakum Allahu khayran, loo dhega nuglaado yaa weeye codsiga annaga dhammaan. Marka intaa un weeye maaragtay hadalka. Hadda adeerkay Jiif Siraad qayb buu ku daray hadda dhulka madrasada, qayb buu maaragtay uu ku daray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajarsiiyo, miisaankiisa xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Marka dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.